Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, taliyaha qeybta booliiska gobolka Saraar Gaashaane Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi iyo isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, biyaha iyo caafimaadka ayaa waxa ay kormeer ballaadhan ku mareen qaar ka mid a deegaanada gobolka Saraar. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkoodu daaranaa xoogaal noqoshada xaaladaha dad iyo duunye ee dadka ku dhaqan deegaanada Saraarta usii jeeda, waxaana ugu horreyn ba ay mas-uuliyiintu gaadheen degmada Dhanaano, waxaana halkaasi si ballaaran ugu soo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan degmada Dhanaano. Maayirka degmada Dhanaano Maxamed Fure iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa maamulka gobolka Saraar ku soo dhaweeyey degmada Dhanaano.
Goobtan aynu isugu nimi waa degmadii Dhanaano. Wafdigan ballaaran ee ka socda gobolka Saraar ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka oo cusub iyo taliyaha qaybta bilayska oo iyana cusub, warkaya looga imanaya wuxuu ahaa barasaab xul ah iyo taliye xul ah ayaa la keenay gobolkii Saraar. Marka dhab laga hadlo, warkoodii ka soo horreeyey iyo imaatinkoodii markaynu isu eegnayna way iswaafaqeen. Run ahaantii way iswaafaqeen. Wax badan oo intii yareed ay joogeen ay ka qabteenna, hadday gobolka tahay iyo hadday ciidamada tahayba, runtii aad iyo aad iyo aad baan ula soconnay, waa lala dhacsanay marka dhab laga hadlo.
Degmada waxaanu leenahay wax badan baanu u baahannaha oo naga dhimano. Biyaha oo aragtaa waa biyo qadhaadh. Taa biyaha waanu ka hadlaynaa, aadna waanu uga xaysan. Rigag baanu u baahanay in naloo sameeyo, noo soo saara biyo macaan. Waayo maanaan waayin haddaanu doonno qaybna annagaaba bixinayne. Ta labaada kale waxaanu kaloo kasii cabanaynaa war ambalaaskii hay-addu siin jirtay lacagta ee dadka xanuunsanaya aan ku qaadan jirnay, kaasuna meeshii waa ka baxa. Kaana gobolka waxaanu leenahay dee waa in ambalaas baa jiray layidhi baa saddex degmaa u shaqeeye, waxaanu leenahay ambalaasna u baahana.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax, taliyaha qeybta booliiska gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay bulshada deegaanada gobolka Saraar ugu baaqeen in la ilaaliyo deegaanka, islamarkaana meel looga soo wareejeesto kooxaha iyagu xaalufinta ku haya deegaanka.
Baabuurta ka imanaysa Boosaaso ka imanaysa iyo kuwa Laascaanood ka imanaya, dadka soo kiraysanaya ee ku soo lacagta Dhanaano iyo tuulooyin ku soo shubayaan, waxay ku baayacaan: annagu geed qoyan oo aad gubtay ma naga iibinaysaa? Mid qallalan kaa iibin mayni. Taas bay taasaa lagu baayactamaa, taasaa lacagta lagu soo shubaa. Waxa dhirta goynaya iyo kuwa lacagta lagu soo shubayaa waa dadkeenna, waa inamadeenna weeyaan, waanaynu ognahay. Yaan laga hamranin.
Taasaa baro maayir taliyaha ciidankana wuxuu ku ballan qaaday inuu keeno wixii meesha yaallay. Talabaada kale dee nimcaa fadhidaan, nimcaa fadhidaan, nimcaa fadhidaanoo waa Dhanaana meesha oo kuwa weli xooli gadaa qoyan cunaya. Meeshuna waa bogcad lagu soo hirto saldhiggaa biliiska oo aynu amnigiisa iyo awooddiisa taageero ee dhuxushaas ku badbaadaysaa oo dhirteenna ku badbaadaya.
Weligoodba dadku waa ceydhoobi jiray oo xoolo waa ka bixi jireen, laakiinse qofku wuxuu ka xishoon jiray inuu geedku isagu hadhsanayay ama uu xooluhu munaafacadsanayay inta hadhaa inuu dabar gooyo, dabar jaro. War geedkaa qaad baa lagu doonaya oo reerii kala dhintay. Hadduu xitaa ninku munaafacadsanayo uu bahay kaga baxayo, ciil maynaan qabnayn. Bal inta geedka shita ama ka ganacsata u eego, waa dadka dadka ugu xun weeyaan, nolol ahaan, akhlaaq ahaan, damiir ahaan, waa inta ugu xun weeyaan. Ubadkiisuna waa libii ku dambaysaa, isaguna isagoo maryaha tuurun baa la arka. Bal hadda waa taariikh Saraar oo kaliya maahana, waa gobollada Somaliland oo dhan. Marka aynu runtii dhibtaa dhirta lagu hayo aynu joojino. Sidaa la sheegay, ma qabo qof ka imaanaya Boosaaso ama ka imaanaya Garowe ka imaanaya haddaanu ogeyn in uu halkan wakiil ku lahayn inaanu shaqaynayn. Marka inagu aynu hoos isu canaanano, dhibta ugu badanin innaga weeyaan. Hadhow marka la qabtee la xidhe aanu Caynabo la geeya maxkamad la saarana, odayaal soconaya unbaa jiro odhanaya ama waa uu xanuunsanaya ama waxa weeyaan reerkii baa ka caydhoobay ama waxa weeyaan ama agoon bay ahaayeen baabaa la odhan.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Saraar.